الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Halkan waxaa ka bilaabi doonaa waxyaalo ku saabsan Beytullaahi Alxaraam, xurmadiisa iyo dhismihiisa iyo Nabiyullaahi Ibraahim oo dhisay. Waid marka waxay ku tacalluqaysaa darafkaasu udkuruu oo ka horeysay aayaddan: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Wadkuruu id waqtina xusiista jacalna albeyta aan ka dhignay beytka, Beytullaahi Alxaraam waaye, mathaabatan linnaas, meel ay dadku ku soo laalaabtaan. Mathaaba masdarna waa noqon kartaa, darafna waa noqon kartaa. Waxaa la yidhaahdaa haaba yahuubu mathaaban wa mathaabatan. Marka soo laabashaduna waa masdar, meesha loo soo laabanayona mathaaba waa la yidhaahdaa oo ah daraf. Marka xusiista baa la leeyahay reer Bani Israa'iil markii aan beytka Ilaahay ka dhignay meel lagu soo laalaabto, dadku ay ku soo laalaabtaan oo aysan dantoodu ka dhammaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: laa yaqduuna minhu wataran ya'tuunahu uma yarjicuuna ilaa ahlihim uma yacuuduuna ilayh. Ka dhammaan maayaan, xaajadooduna ka dhammaan mayso, way u imaanayaan beytkii, kadibna ahaalidoodii u laabanayaan, kadibna waxay doonayaan inay ku soo laabtaan masale. Ilaahay baa dadka quluubtooda ku dhejiyey. Fajcal af'idatan min annaas tahwii ilayhim, sida uu Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Wattakhiduu ka samaysta mathaabatan linnaasi wa amnan, iyo amni aan dadka uga dhignay. Amni waa masdar, waxaana loola jeedaa daa amnin, beyt amni leh oo qofkii yimaadaa uu ku nabad galo oo uu ku badbaado. Marka waa mandiqo Ilaahay uu ka dhigay aamin oo insaanku uu ku badbaado, oo xayawaanaadka aan dhibaatada geysanay ku badbaadaan, oo jamaadaadku ay ku badbaadaan, oo dadka lagu tusinaayo ammaanka iyo amniga qiimaha uu leeyahay. Wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim meeshii uu ku istaagay, musallaa, meel lagu dukado ka samaysta. Maqaamu Ibraahiim maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: alxaramu kulluhu maqaamu Ibraahim, xaramka dhammaantiis waa maqaamu Ibraahim. Yacni Maka waa ka wen yahay xaramku, oo dhul baadiye ah xaram ah. Marka xaramkoo dhan waa maqaamu Ibraahim. Cabdullahi bnu Cabbaas baa laga wariyey. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: alxaju kulluhu maqaamu Ibraahim, meelaha lagu xajiyo dhammaantood waa maqaamu Ibraahim, waa meelo uu Ibraahim istaagay. Meelaha lagu xajiyaa marka xaramkoo dhan way ka yar yihiin, meelo kooban waayo. Waxaa kaloo laga wariyey Saciid ibnu Jubayr inuu yidhi: alxajaru maqaamu Ibraahim, Xajar waa dhagax weeyaan Kacbada ag yaalla. Layanahu Allaahu, Ilaahay baa Ibraahim u jilciyey. Qad jacalahu Allaahu raxmatan, raxmad buuna uga dhigay. Fakaana yaquumu calayhi wa yunaawiluhu Ismaaciilu alxijaara. Wuu ku istaagayay marka Ibraahim markuu beytka dhisaayey, Ismaaciilna dhagaxda uu beytka ku dhisaayo Ibraahim ayuu u dhiidhiibayay. Markaa sidaas qowlkaas dambaad moodaa inuu markaa daahir yahay oo maqaamu Ibraahim waxa uu loo yaqaanaa dhagax. Dhagaxaas marka laba tafsiir baa jirta. Qolo waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim dhalashadiisu waxay ahayd Ciraaq, Kuufa magaalo la yidhaahdo. Kadibna Ilaahay wuxuu amray inuu Shaam u hijroodo. Shaam markuu degay ayaa misana waxaa la amray inuu beytka meeshuu ku yaallo tago. Isagoo wata haweentiisii Haajar ayuu yimid beytka meeshuu ku yaallo. Sida uu ku yimid iyo markuu ka tegey iyo Haajar waxay la kulantay aad buu u dheereeyey Alimaam Ibnu Kathiir, qofkii rabaa uu ka daalaca karaa. Marka marmar buu soo aadayey. Marka degaankiisu wuxuu ahay Shaam, geeridiisuna Shaam bay ahayd, Shaam buu ku duugan yahay. Marmar baa marka la amrahayay inuu tago Maka. Makana wuxuu uga tegey haweentiisii Haajar iyo wiilay dhashay oo Ismaaciil la yidhaahdo. Marka marmar buu wuxuu u imaanayey haweentii wiilkiis uu qabay oo Ismaaciil uu ka maqan yahay. Marka daabadda uu saaray inuu ka dego ma doonaayo. Marmar bay waxay dhehaysay marka aan madaxa kuu dhaqo. Marka isagoo daabaddii saaran uu dhagax inta ay u soo qaado, dhagax cagta saarto, madaxa dhinacay uga dhaqdo, ayay misana wareejinaysa dhagaxa. Marka daabadda dhinaceeda kale ayay u dhigaysay, dhinaca kale madaxa uga dhaqaysay. Sidaas bacdulmufasiriin baa yidhi maqaamu Ibraahim macnihiisu waxa waye dhagaxaas markay madaxa loo dhaqayo uu ku taagnaa. Laakiin waxaa ka raajaxsan qowlkaas markii beytka inuu dhiso la amray oo Ismaaciil uu soo weynaaday oo ay bilaabeen labadoodu inay beytka dhisahayaan, beytkii markuu kor u kacay ayuu dhagaxa ku istaagaya Ibraahim. Dhagaxaas baa waxaa ku samaysmeen marka cagihiisa. Saasaa loola jeedaa marka maqaamu Ibraahim. Walidaalika waxa uu leeyahay Anas bnu Malik radia allahu canhu: ra'aytu almaqaama fiihi aharu asaabicihi calayhi asalaam wa akhmasi qadamayhi, gayra annahu adhabahu masxu nnaasi biaydiih. Anas bnu Maalik wuxuu leeyahay waxaan aniga soo gaaroon arkay dhagaxa oo maqaamka ah oo farihiisa raadkooda uu ku yaallo iyo cagtiisa raysmagaartadeeda, laakiin dadkiisay gacanta u marmarinayeen ayay baabi'iyeen buu yidhi. Qataada wuxuu yidhi: innamaa umiruu an yusalluu cindah, dadka waxaa la amray inay maqaamka agtiisa ku dukadaan. Walam yu'maruu bimasxih, mana la amrin masxigiisa. Dhalaa lagu wareejiyey hadda zamankan iyo asmaan ka horraysay. Dadku marka caamadahu markay ag marayaan dhaladaasay taataabanayaan, ay taataabanayaan. Waxa uuna leeyahay Qataada: lam yu'maruu bimasxihi, sharci loogama dhiginin dhaladan iska dhaaf ee xajarka ay raadkii Ibraahim uu ku yaallo inay masxaan lama amrina, waxaa la amray inay agtiisa ku dukadaan. Walaqad takallafat haadihi alummatu shay-an takallafathu alumamu qablaha, waxayna ummaddaanu ku mashquushay oo isku kalliftay ummadihii ka horreeyey waxyaalaha isku kallifi jireen oo waxyaala aan la amrinin inay isku kallifaan.
Marka Qataada wuxuu ka warramahayaa dhagaxaas Ilaahay uu karaameeyey oo qiimaha leh oo dadku ay masaxayeen, ee markaana masaxaas aan la amrinin, arrinkaas inuu takalluf yahay. Ee maxaad u malaynaysaa marka waxaan qiimo lahayn oo dadku ay qiimo u yeelaan say u masaxayaan, ama qubuur ha noqoto ama dhagax kale ha noqoto ama dhul kale ha noqoto. Dhagaxaas marka dhagax jannada laga keenu ahaa. Waxa uu Tirmidi wariyey can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaal: alruknu walmaqaamu yaaquutataani min yaaquuti aljanna, damasa allahu nuurahuma, walowlaa ana nuurahuma tumisa la adaa'ataa maa bayna almashriqi waalmaqrib. Rukniga oo ah alxajar alaswad iyo maqaamka waa laba jawhar oo jawharta jannada ka mid ah ee nuurka Ilaahay uu ka baabi'iyey. Haddii nuurka aan laga baabi'i lahayn, waxay ifi lahaayeen mashriq iyo maqrib inta u dhaxayda. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas: laysa fi lardi min aljannati ila alruknu alaswad waalmaqaamu, fainahumaa jawharataani min jawhari aljanna, walowlaa maa massahumaa min ahli shirki maa massahumaa duu caahatin ilaa shafaahu Allah. Waxa uu yidhi dhulka ma yaallo wax jannada laga keenay oo aan ahayn alxajar alaswad iyo maqaam Ibraahim. Waxay iyagu ahaayeen jawhar jannada laga keenay. Haddii dadka ahlu shirkiga taabashadoodu aysan wax u geysa lahayn, haddii uu masaxo qof caafimaad doonayo oo xanuunsano, Ilaahay waa ku caafi lahay buu yidhi. Xajarkaas marka ayaa waxaa la amray dadku inay agtiisa ku dukadaan, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wakhtigii hore waxa uu ku dheganay albaabka Kacbada agtiisa. Markii la dawaafayo marka xoogaa uu culays ka imaanayay, Cumar radia allaahu canhu ayaa saxaabadii oo joogta meesha intuu ka qaaday ayuu meesha hadda uu yaallo dhigay oo ay u dhacayso dhowr mitir inay u dhaxaydo. Awalna Kacbada albaabkeedu ku dheganaa. In markaa maqaamka agtiisa lagu dukado waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ku ilhaamiyey Cumar oo sharciguna uu ku waafaqay. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha Cumar radia allahu canhu muwaafaqaat, culumaaba kutubka aliftay ay ku magacaabeen muwaafaqaatu Cumar. Ilaahay wuxuu ka dhigay insaan mulham ah oo wixii uu jeclaysto ama uu arko wax badan oo ka mida uu sharcigu waafaqo. Nin baa kitaabka alifay aad iyo aad aahaarta arrintaas ku saabsan u soo jamciyey. Marka halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir xadiid uu wariyey alimaam Albukhaari can Anas bni Malik qaal: qaala Cumaru radia allahu canhu: waafaqtu Rabbii fii alaa, waxaan rabbigayga ku waafaqay saddex arrimood. Aw qaala waafaqanii Rabbii fii alaa, amase rabbigaygaa saddex arrimood igu waafaqay. Qultu yaa rasuula Allah, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, haddii aa ka dhiga lahayd maqaamu Ibraahiim meel musalla ah. Fanazalat wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Sidii uu u hadlaayey ayaa waxyii ku soo degay. Waqultu yaa rasuula Allah, yadkhulu calayka albaru waalfaajir, waxaa kuu soo gala qof baari ah iyo qof faajir ah. Falow amarta ummahaati almu'miniina bilxijaab, haddii aad haweenkaada ummahaatulmu'miniin ah xijaab amri lahayd. Faanzala allahu aayat alxijaab, Ilahi wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab. Waqultu balaganii mucaatabatu nabiyi sala allah alay slam bacda nisaa'ihi, waxaa soo gaartay Haweenka nebiga qayb ka mid ahoo nebigu oo xoogaa uu canaantay. Fadakhaltu calayhinna, waan u soo galay. Faqultu: in intahaytunna aw layubadilanna allahu rasuulahu khayran minkun. Ama waad joojinaysiin waxaa nebiga ku dhibaysiin, ama Ilaahay wuxuu rasuulkiisa idinkugu bedelahayaa kuwa adinka idinkaga khayr badan. Xataa ataytu ixdaa nisaa'ih, ilaa markii dambe saan haweenka nebiga ula hadlayay aan mid u tegey. Faqaalat: yaa Cumar, amaa fii rasuuli illaahi maa yacidu nisaa'ahu xataa tacidahunna anta? Rasuulka Ilaahay, Cumarow, wax wacdi ah oo isaga xaggiisa ka yimaado haweenkiisa ku saabsan miyaa laga waayey? Oo marka adigu aad haweenkii nebiga wacdi u soo jeedisay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin ila aakhir aaya. Wacahidnaa, waxaan amarnay oo u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, an tahira beytiya, in ay tahiraan beytkayga oo ay u tahiraan lildaa'ifiina, kuwa dawaafaya, iyo walcaakifiina, kuwa ku nag, iyo walrukaci sujuud, kuwa rukuucsan oo sujuudsan. Ayib, Ilaahay wuxuu amray Ibraahim iyo Ismaaciil beytkiisa inay tahiraan. Tahaaradaas marka maxay tahay? Alimaam Ibnu Jariir waxa uu leeyahay beytkaas tadhiirkiisu wuxuu yahay tadhiiruhu min alasnaam wa cibaadati alawthaani fiihi wa min ashirki. Kadib uu markaa su'aal uu keeno, wuxuu uu yidhi: beytka intaan la dhisinin miyaa waxyaalahaasu ku jireen ee kadibna la amray Ibraahim iyo Ismaaciil inay dahiraan? Markaasuu wuxuu leeyahay way jireen asnaam taallay dhulka oo ka timid aqwaamu Nuux, laakiin arrinkaas xoogaa waxaa daciifiyey alimaam Ibnu Kathiir oo wuxuu leeyahay maya, beytka tadhiirkiisa waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u khallisaan beytka dhismihiisa hadafka ay u dhisahayaan, ee ahdaaf kaleeto iyo waxyaalo kale beytka dhismihiisa inaysan soo gelin, ee dhismihiisa uu Ilaahay u khaalis yahay. Saasaa laga wadaa buu leeyahay tadhiirka beytka. Yacni waxaa laga tahiraa marka wax kaleeto oo niyo kale ah ama wax kaloo hadaf ah oo aan ahayn ikhlaaskii. Arrinkaas inay ka dahiraan ayaa la amray. Ee meesha beytka laga dhisaayey wakhtiga Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhisahayeen asnaamumaysan oolayn, ee asnaamta wakhti dambe ayuu keenay Camr bnu Luxay uu Maka keenay. Marka macnihiisu wuxuu yahay markii masjid la dhisayo ama cibaado kastaba inay u baahan tahay ikhlaas, Ilaahay daraaddiis loo dhiso masjid, ee laga mariyo hadaf kale ama niyo kale ama doonitaan kale laga mariyo. Wixii masjid dhisahayo ama cibaado kaleba samaynayo Ilaahay daraaddiis kaliya inay u dhisaan. An tahira beytiya liltaa'ifiin, kuwa dawaafaya ku cibaadaysanaya dawaaf, waalcaakifiin, iyo kuwa ku nag. Kuwa ku nag ayaa loola jeedaa dadka iska fafadhiya oo markaas iyagu aan dawaafayn ama aan dukanayn waa la yidhi. Dadka degaanka u deganoo reer Makana waa lagu fasiray. Waalcaakifiina iyo walrukac sujuud, kuwa rukuucsan oo sujuudsan.
Marka aqsaamtii cibaadaadkii waay, marka kuwa waa dawaafahayaan, kuwa iska fafadhiyaan oo qur-aan ku akhrisanayaan, kuwa waa dukanayaan. Asnaaftii dadka ku cibaadaysanayay cibaadaadkooda kala duwan ayay ayaddu sheegaysa. Fii aayati suurati alxaj waxaa ku jiray: watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Aayaddaas marka kuma jirto waalcaakifiina kuma jirto. Marka aayaddaas dambe waxaa ku jirta afcaashii salaada oo ah qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii, baynamaa aayaddan fii suurati albaqara qiyaamkii kuma jiro. Watahhir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Marka mar haddii sujuud iyo rukuuc la keenay, qiyaamna waa ka horreeyey. Ayib. Waid qaala Ibraahiim, xusaa reer Bani Israa'iilow, id qaala Ibraahiimu, markii uu Ibraahim yidhi: rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahayow ka dhig beledkan mid aamin ah, warsuq ahlahu min athamaraat, ka arsaaq sii ahalkiisa himaarta, risiq ka sii himaarta. Man aamana minhum, ninkii rumeeyo iyaga ka mida ahalkiisa, billaahi rumeeyo iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Marka Ilaahay waxa uu ka weydiistay Ibraahim in uu ka dhigo beytkan aamin, ahalkiisana uu ku arsuqo himaar ninkii Ilaahay rumeeyey iyo alyowm alaakhir. Dadkaas u duceeyey. Marka gaalo uma uusan ducayn, uguma uusan ducaynin arsaaq in ay helaan. Marka man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir waa badalu lbacdi min alkulli, almubdalu minhu kuu noqon karaa? Marka kee noqon kara almubdal minhu? Ahlahu. Marka ahalku wuu ka badan yahay dadka Allah iyo alyowm alaakhir rumaysan. Dadkaasuu marka arsaaq ugu duceeyey Khaliilullaahi Ibraahim. Ducadii uu Ilaahay weydiistay Ibraahim, man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir, inuu arsaaq siiyo, Ilaahay waa ka aqbalay. Laakiin qolo kale inuu arsaaq siinaayona Ilaahay baa ballan qaaday oo ducadii Ibraahim ku kordhiyey. Qaal Allah wuxuu yidhi: waman kafara, ninkii kufriya oo ahalkiisa ka mida, fa umatichu qaliilan, waxaan u raaxaynayaa xoogaa yar oo ah intii noloshiisa xoogaa yar u raaxaynaya. Arsaaqda ahalkiisu ay cunaan mu'miniinta ayuu isaguna wax ka cunaya, waana kufriyey. Isagoo kufriyey ayuu Ilaahay u furay arsaaqdii. Uma laakiin maxaa ka dambeeya? Uma addaruhu, kadibna waxaan u dhibaato geli doonaa ilaa cadaabi innaar, naarta cadaabkeeda u dhibaato geli doonaa. Wa bi'sa almasiiru, waxaa xun meel loo noqdo. Waa faacilu bi'sa almasiir almaqsuusu bidammi waa annaar. Waxaa xun meel loo noqdo, naarta ayaa xun. Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim intii uu isagu sheegay ayuu ku soo kordhiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufriyeen inuu isaguna arsaaq siinayo, laakiin arsaaqda uu siinayo waa adduunyo un intay joogaan oo ku nool yihiin.
Intaasuna waa wax yar, kadibna inuu cadaab ku shubi doono ayuu u ballan qaado Allah. Marka makhluuq oo dhan, mu'minkooda iyo kaafirkoodaba, Ilaahay baa arsaaq siiya. Ilaahay wuxuu abuuro inuu arsaaq siiyo ayuuna ballan qaado. Xadiidka fi saxiixayn waxa uu ahay: laa axada asbaru calaa adan samicahu min Allah. Ma jiro axad ka sabar badan Allah oo wax dhib ah oo uu maqlo Ilaahay kaga sabar badan. Innahum yajcaluuna lahu waladan, waxay u samaynayaan walad oo way caynayaan, rabbigooday bay caynayaan. Wa huwa yarsuquhum wa yucaafiihim. Marka ay iyagu sidaa u caayaan, arsaaq buu u fidinayaa, caafimaadna waa siinaya. Bal fiiriya albaab Alfatikaan, Ilaahay buu caynahayaa, wuxuu leeyahay Ciise Ilaahay baa dhalay, Maryamuuna ka dhalay. Lacag meeluu dhigana waa waaye, caafimaadna waa qaba, isagoo 80 ama 90 jir ordahaya. Laakiin macnaheedu waxay tahay adduunyada waxa la bixiyo arsaaqda ah, mar haddaan iimaan jirin qiimo ma laha, Ilaahay agtiisana qiimo ugama laha. Marka waa isaga fidiyey, adduunyo aan qiimo lahayn buu u fidiyey, isagoo dilinbiloomayo, 80 jir oo ordahaya oo caafimaad qaba oo lacag meel dhigo waayey, ayaa waxaa dhici karta qof mu'mina inuu waxba haysan casho heli karin. Marka adduunyada Ilaahay wuxuu ugu tala galay albaru waalfaajir inay kulligood ku noolaadaan. Wadkuruu id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt. Sheega, xusiisnaada markii uu kor u qaaday Ibraahim qawaacidda oo beytka ka mid ah, aasaaskii beytka, aasaasyadii beytka markuu kor u qaaday, iyo wa Ismaaciil, Ismaaciil ay kor u qaadeen. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa marka dhismihii beytka inay kor u qaadeen aasaasyadiisii. Rabbanaa, marka rabbanaa waa maquulu qowlin maxduuf. Yaquulaani waxay leeyihiin: rabbanaa taqabal minna inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, yaa rabbanaa, taqabal minaa, naga aqbal innaga beytka aan dhisayno oo Ilaahay daraaddiis aan u dhisayno, adiga daraaddaada aan u dhisayno, naga aqbal. Innaka waxaa tahay adigu anta alsamiicu alcaliim, mid maqal badan oo aqoonna badan baa tahay. Marka rabbanaa waa ducadoodii labadoodii ku ducaysanayeen markay beytka dhisaayeen. In inta la xadfo qowlka maquulkii uu joogona Qur-aanka waa ku badan tahay, oo waxaa ka mid ah: waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Akhrijuu anfusakum waxaa ka xadfan yaquuluuna, waxay ku leeyihiin gaalada: akhrijuu anfusakum alyowm tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq. Aayad kale: salaamun calaykum waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum, yani yaquuluuna salaamun calaykum bima sabartum. Marka beytkii iyagoo dhisahayay ayay Ilaahay ka baryayeen inuu ka aqbalo. Macnaheedu waxay tahay qofka cibaado kasta uu sameeyo iyo si kasta uu yahaba, mar walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu weydiisto inuu cibaadadaas ka aqbalo. Haddii ay cibaadada isaga agtiisa la weyn tahay, ay ka qurxoon tahay, wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu weydiisto inuu Ilaahay ka aqbalo. Nin salafka ka mid oo la yidhaha Wuhayb ibnu Lward ayaa akhriyay aayaddaas: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina, uma baka. Markaasuu ooyey, markaasuu wuxuu yidhi: yaa khaliila araxmaan. Wuxuu iska dhigaa yani si nin la joogo kale oo la khitaaba: yaa khaliila araxmaan, tarfacu qawaa'ima beyti araxmaan wa anta mushfiqun anlaa yutaqabala minka. Adiga oo ah khaliilu raxmaan, Ayaa waxaad kor u qaadaysaa beytka Raxmaan tiirarkiisii, aasaasyadiisii, waxaanad ka cabsanaysaa inaan laga aqbalin. Maasha Allah, yaa waayo? Waa Khaliilu Raxmaan. Muxuu dhisahayaa oo uu ka cabsanaya inaan laga aqbalin beyt Raxmaan? Ayib, beytka dhismihiisii ayaa wax badanoo ku saabsan oo Imaam Ibnu Kathiir uu keenay. Kolba Aadam baa dhisay, bacd alaahaar baa dhahaysa Ibraahim ka hor, bacd alaahaar waxay dhahaysaa malaa'igaa dhisay Aadam ka hor, laakiin wax saxiix ah oo nebiga ka yimid oo tilmaamayo Ibraahim ka hor dhismo inuu jiray beytka ku saabsan ma jiraan. Ayaduna waxay tilmaantay in ay aasaaskii kor u qaadayeen. Marka bacdulmufasiriina waxay leeyihiin aasaas haddii la sheego kor loo qaadayo, ee macnaheedu waxay tahay wax ka horreeyey inay jiraan oo dhismo ka horreeyey oo baaba'ay oo aasaaskiisii kor loo soo qaadayo inay jiraan. Laakiin taas waa wax iska mafhuum ah, ma jiraan wax marfuuc ah oo tilmaamaya beytka Ilaahay Ibraahim iyo Ismaaciil ka hor wax dhisa inay jireen. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, Ilaahay ou naga dhig, rabbanaa yaa rabbanaa, wajcalnaa naga dhig, muslimayni laka, laba adiga kuu khuduucsan oo isu kaa dhiibay naga dhig. Wa min duriyatina, ilmaheennana, ummatan muslimatan lak, waxaa ka dhigtaa ummad muslimo ah oo adiga isu kaa dhiibayna ka dhig. Saasay ku duceeyeen markay beytka dhisaayeen. Alumma macaani kala duwan bay leedahay. Macaanidaas waxaa ka mid ah aljamaacatu likulli shay, wixii kooxa wax walba ha noqdeen jamaaco waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jamaaco la yidhaahdaa qofka mutamayiska dadka ka ah oo khayrka uga soocan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan. Ilaahay keligiisuu ku sheega ummah inuu yahay, yani laa nadiira lahu fi nnaas. Ummah zamankana waa la yidhaahdaa, wa minhu qowluhu tacaala: wadakara bacda ummatin, yani bacda waqtin min azamaan. Wa min duriyatina, ilmahoodii ayay waxay ugu duceeyeen inuu Allah ka dhigo ummad muslima ah. Marka ducadaas Ilaahay waa aqbalay. Ilmahoodana ilmo muslimiina ama dad muslimiina oo badan ayaa Alla ka beeray. Dadkuna waa jecel yihiin in dad wanaagsan Alla ka beero. Qofku waa jecel yahay ilmihiisa ilmo saalixiina in Alla ka dhigo. Mu'miniinta ducadooda waxaa ka mid ah: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka qofka inuu Ilaahay ka baryo waxa uu ka beerahayo inay noqdaan wax Ilaahay u khuduucsan oo Ilaahay isu dhiiba waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin Ibraahim waxa uu ogaaday durriyadiisoo dhan inuuna salaax dhammayn doonin. Markii Ilaahay uu ku yidhaahday laa yanaalu cahdi daalimiin, yuu wuxuu ogaaday wax wanaagsan in isaga laga beeri doono, laakiin dhammaan waxaa laga beeraa inaysan noqon doonin dhammaantood ummatan muslima. Markaasay waxaa hadalkiis ka muuqanaysa marka qayb ka mida marka inuu dalbayo wa min duriyati, yani duriyadeenna wax ka mid ah Ilaahay waxaa ka dhigtaa ummatan muslimatan lak. Wa arinaa manaasikanaa, waxaana tusidaa manaasigteenna. Almanaasik almutacabadaat, meelaha lagu cibaadaysto ayaa manaasik la yidhaahda. Kelimadaas marka nasaka yansuku, nasaka yansuku ama yansiku, mansakan bimacnaa cabada yacbudu cibaadatan, macnahaas waa la yidhaa, waa loola jeedaa, ama macnahaas way leedahay nasaka. Marka qofka caabid waa la yidhaahdaa, maalan cibaadadaadka ku dadaala, naasikna waa la yidhahdaa, naasik. Marka hadda waxaa loola jeedaa halkan manaasikana, yacni mawaadica manaasikana, mawaadica manaasikina, meelaha aan ku cibaadaysanayno na tus, oo aan cibaadadii xajka ama cumrada aan ku samaynayno. Macaanida waxaa ka mida nasaka, yacni dabaxa. Axaadiista xajka waxaa ku arkaysiin unsuk nasiikatan, unsuk nasiikatan, yacni idbax dabiixatan. Marka laba macno yeelata. Marka nasaka yacni cabada yacbudu cibaadatan, iyo dabaxa yadbaxu dabxan. Halkan waxaa loola jeedaa marka wa arinaa manaasikana, yacni mawaadica cibaadaatina natusi. Ayib, beytka markii uu markaa dhismihiisii dhammaaday, Ilaahay wuu tusiyey meelaha Ilaahay lagu caabudaayo oo lagu xajinayo. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir athar Mujaahid, waxa uu leeyahay Jibriil baa u yimid markii beytkii dhismihiisii ay dhammeeyeen Ibraahim iyo Ismaaciil. Markaasuu gacanta ka qabtay beytkii, uu ka bixiyey, safuu geeyey. Wuxuu yidhi: hada min shacaa'ir illah, safadan waa min shacaa'ir illah. Kadibna waa sii kaxeeyey, waxa uu geeyey Marwa, wuxuu yidhi: hada min shacaa'ir illah. Misena waa qaaday, waxa uu geeyey Mino. Mino markii uu geeyey, saddexda buuroodoo la tuurto Mino ku taalo, midda xagga Maka xigta oo la yidhaahdo Jamratulcaqaba, geed ku ag oolay ayaa shaydaan ka soo baxay. Geedkii markii shaydaankii uu ka soo baxay ayuu wuxuu ku yidhi: kabir warmi, intaa Allahu akbar dhahdo toddoba dhagax ku tuur. Toddoba dhagaxuu ku tuuray. Way sii socdeen. Buurtaa ku xigta markii ay marayaan agteeda ayaa misena shaydaankii soo baxay. Markaasuu yidhi: kabir warmi, takbiiro tuurna. Misena buurtii saddexaad markay gaareen ayaa shaydaankii soo baxay. Markaasuu yidhi misena: kabir warmi. Kadib waa sii waday, waxa uu geeyey Musdalifa, wuxuu yidhi: hada almashcaru alxaraam. Kadib waa sii waday, Carafuu geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qad caraftu maa araytuka, wixii aad istusay waan bartay waana ogaaday. Riwaayo kale waxay leedahay shaydaan baa masca, yani meesha sacyiga ugu soo baxay. Markaasuu shaydaankii la tartamay Ibraahim. Kadibna misana waxa uu geeyey Mina. Markaasuu yidhi: manaaku naas, meesha ay dadku xoolaha ku qalayaan waayo halkan ama ay degayaan. Jamratulcaqaba markuu soo gaaray, shaydaanka u soo baxay, toddoba dhagaxuu ku tuuray. Misena jamratulwusdaa, misena jamratu alkubraa ama alsuqra, toddoba dhagaxuu ku tuuray. Kadibna wuxuu geeyey Oo ah almashcaru alxaraam Musdalifa, kadibna Carafu geeyey. Markaasuu yidhi: "Hadii Carafa." Markaasuu yidhi Jibriil: "Carafta?" Haa, waa garta buu yidhi. Marka meelihii lagu cibaadaysanayey markii beytkii dhammaaday ayuu Ilaahay ka baryey inuu tusiyo meelaha lagu cibaadaysanayay, kadibna waa tusiyey. Watub calaynaa, towbadeenna aqbal buu leeyahay. Ilaahu towbadeenna aqbal, innaka adigu waxaa tahay anta attawaab, mid aqbalitaan badan towbada, alraxiimu ee naxariis badan. Ducadii Nebi Ibraahim baa weli socota. Waxa uu leeyahay: Rabbanaa wabcad, rabbanaa yaa rabbanaa, wabcad dir, fiihim ummaddaas muslimada ah, rasuulan u dir oo minhum iyaga ka mid, yatluu calayhim korkooda ku akhrinaya aayaatika aayadahaada, wayucallimuhum alkitaaba ee barahaya kitaabka Qur'aanka, waalxikmata ee xikmada sunnada, wayusakiihim ee dahirahaya oo ku dahirahaya cibaadaadka ay samaynhayaan ee ay ku dahirmahayaan oo nufuustoodu ay daahirka ku noqonaysona barahaya. Innaka adigu waxaa tahay anta alcasiizu alxakiim. Alcasiiz maadadaas cayn iyo za'da mudaacafka ah saddex macnay culammadu u sheegeen oo ah bimacnaa alghalaba, bimacnaa alquwa, bimacnaa alqila. Caza marka caza yacuzu bimacna alghalaba waaye. Marka mid Ilaahay haalib ah oo waxa uu doonayo haalib u ah weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah caza yacuzu wacazanii fi lkhitaab, yacni halabanii fi lkhitaab, hadalkiibuu iiga badiyey oo uu iiga adkaaday. Caza yacazu bimacnaa alquwa waaye, wa minhu qowluhu tacaala: facazaznaa bihaaliثin, waxaan ku xoojinnay labadii mid saddexaad. Marka Ilaahay quwana waa leeyahay, halabana waa leeyahay, laakiin macnaha dambe oo ah alqila, macnahaas markaa kelimada macaanideeda hadda kuma jiro oo ah alqila. Caza yacizu bimacnaa qalla shayu, caza yacizu. Marka midda hore oo ah bimacnaa alghalaba waa caza yacuzu, midda labaad oo ah bimacna alquwa waa caza yacazu, midda saddexaad oo bimacna alqila waa caza yacizu. Inaka anta alcasiizu alxakiimu oo xikmadna. Culummada mufasiriintu waxay u badan yihiin inay dhahaan kitaabkuna waa Qur'aan, xikmadana meel allaale meeshay kitaabka ku imaato waxaa loola jeedaa sunnada nebiga. Ayib, waman yargabu, mantaas waa istifhaam waay oo bimacna nafyi ah. Waman yargabu, yaa ka taga, can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii yaa ka taga, ilaa man safiha nafsah, nin nafsadiisii halligay maahe yaa ka taga. Yacni maa yatruku can millati Ibraahim, maa yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsa. Marka mantaas oo istifaamka macnaheedu wuxuu u shubanayaa nafyi oo kale oo ah maa yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsa, yacni kama tago Ibraahim diinkiisa ilaa waxaa ka taga man nin safiha nafsah, safiha nafsahu yacni halaka nafsah, nin nafsadiisa halligay ayaa diinkiisa agmara. Waxaa kaloo la dhihi karaa ilaa man safiha nafsahu man jahila nafsah, nafsadiisa ninka jaahil noqday qiimaheeda ayaa diinkiisa ka taga. Waxaa kaloo la dhihi karaa ilaa man safiha nafsahu ilaa man khasira nafsah, nin nafsadiisii ku khasaaray Nafsadiisii ku qamaaray ayaa diinkii Ibraahim ka tagay. Marka diinkiisu wuxuu ahaa diin altawxiid. Ina Ibraahiima kaana ummatan muslimatan. Diinkiisu wuxuu ahay diin wanaagsan oo toosan oo ka weecday shirkiga iyo waxyaalaha xun. Mana ahayn yahuudi, mana ahayn nasraani. Hadda ay waxay ku hadaaqaan nasaarada iyo Yahuuddu, waa inaan muslimiinta iyo annagu iyo dadka kaleeba isugu imaadnaa albeyt alibraahiimi, beyt alibraahiimi. Diinka inay naga wadan bay rabaan. Iyagu markay diinkoodii ku khasaareen oo ay meel adlaa soo istaageen ayay waxay rabaan ummadda kalena inay la khasaarto. Marka magacyo qurqurxoon bay sheegahayaan, waa inaan isugu imaanaa albeyt alibraahiimi. Iyagu hadda waxay ka soo tegayaanoo wanaagsan oo ay haystaan ma jiraan. Albeyt alibraahiimi waxay ku magacaabeen xaqiiqadiisa war kama hayaan, wuxuu yahana war kama hayaan. Diin Nebi Ibraahim oo taagan oo ay waafaqayaan lama arko, laakiin waa hadallo iyo hadaaq weeyaan aan macno ku fadhin. Waxay leeyihiin unaan isugu imaano albeyt alibraahiimi, adinku kiina ka soo taga, annaguna kuwayna aan ka soo tagno, meel dhexoo la yidhahdo albeyt alibraahiimi aan isugu imaano. Marka qofkii aan isagu waxba haysan haddee wuxuu ka tagaa ma jira. Laakiin dadka muslimka ahi waxay doonahayaan, maadaama diinkooda uu dhibay, inay diinkooda ag mariyaan oo wax awhaama intay u sheeg sheegaan awhaamtaas ay ka daba ordaan. Walaqad istafaynaahu fi ddunyaa, waxaan doorannay Ibraahim adduunyada, wuxuu ka mid yahay kuwa aan doorannay. Wa innahu fi laakhira, isagu aakhiro, la mina saalixiina, kuwa wanwanaagsan, doomehna wanwanaagsan ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, waxaan doorannay oo adduunyada aan ku doorannay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, markuu rabbigiisii uu ku yidhi Islaam. Marka id waxay ku tacalluqaysaa istafaahu, yacni waqtiga uu Ilaahay uu doortay Ibraahim adduunyada waa waqtiga uu ku yidhi rabbigiis aslim. Qaala, asaguna wuxuu yidhi Ibraahim, aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u islaamay oon isu dhiibay rabbi alcaalamiin, saasuu yidhi. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih, wawasaa biha, kelimadaas oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin ay u laabanaysaa biha, yacni kelimadaas islaamka ah oo ay tusinayso aslamtu lirabbi alcaalamiin ayaa wasaa biha Ibraahiimu baniih, uu u dardaarmay Ibraahim wiilashiisii, wayacquubuna uu u dardaarmay, oo mid kastaaba ilmihiisii uu kala dardaarmay inay Ilaahay isu dhiibaan, diinkiisa ay haystaan, ay ku toosnaadaan waddada Ilaahay. Yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha, Allah, istafaa lakum iddiin, wuxuu idiin doortay diinka, diinka islaamka ah ayuu idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha geeriyoomina, ilaa walxaal antum adinku aad tihiin geeriyooda muslimuuna, kuwa Ilaahay isu dhiibay. Waqtigaas marka geeriyood. Falaa tamuutunna, marka nahyiga falaa tamuutunna ma mowd uu ku wajahan yahay? Mowdka wax layska nahyiyo maaha, wax gacan ku jirana maaha, laakiin macnaheedu waxay tahay oo uu hadalka u dhaadhacahayaa, yacni islaamka laasima si ayna geeridu idinkugu imaanin adinka oo diin kale ku jira oo islaamkii ka tegay. Laakiin haddaad laasimtiin islaamnimadii, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisu waxay keenaysaa Haddaad islaamnimadii laasimtiin, adinkoo islaamnimadii ku jira inay geeridu idinkugu imaato. Marka qofka wixii u qaalib ah ayuu Ilaahay nolosha ugu dhammeeya sida badan. Qofkii islaamnimada ku dadaala oo si wanaagsan u haysta, islaamnimada Ilaahay ugu khatimayo. Qofkii gaalnimo ku dadaalo oo gaalnimo ku suganna, sida badan gaalnimadaasaa ajalka ugu yimaada. Isbeddelku waa yaryahay, oo ah qof awal hore muslim ahaa inuu diinkii ka baxo waa yarta oo gaal uu noqdo, ama gaalada inay islaamkii soo galaan, islaamnimada ay ku khatimtaan waa yartahay. Dadku ay u badan yihiin wixii islaamnimo islaamnimadooda inay ku dhammaystaan, wixii gaalana gaalnimo inay ku dhammaystaan ay u badan yihiin. Laakiin isbeddelka oo ah gaal muslim noqday ama muslim gaal noqday ma badna. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Muxamed wala alihi.